Markuu macalinka dugsiga isku dayayo inuu i kufsado oo gabarnimadeeda i dhaafsiiyo, weliba anigoo saqiir ah, xagguu jira aabaheen markaas? Axmed, adigaan ku weydiinaya, xagguu jiray?
Wacan oo wanaagsan meel kastoo dunida daafeeda naga daawanaysaan. Magacaygu waa Khadar, halkan waa Dulqaad Media. Mar kale waxaynii qulaasayn doonaa xalqadii sideedaad ee taxanii Qalbiga Dhinaciisa Kale. Haddaba Qalbiga Dhinaciisa Kale waxa inoogu joogay iyadoo wiilkii lasoo wacay oo soo wacay qof kale oo halow yiri, balse wax faahfaahina kama ayna bixinin oo taxanaha dhinaciisa kale ayaa loo bodo oo wiilku wax qof la hadlay ma jiraan. Balse qoftii haddaba Ramla ahayd ayaa waxa ay rabtaa inay iskaga tagto guriga, waxayna u timaaday Axmed, waxayna ku tiraahdaa: "Kale alaabtii la qaad, gurigan guri la joogi karo ma aha oo lagu sii wada sidan lagu wada jiri karee. Qofkii aan necba ayaa yimiday." Odaygiisa waxaan loo wareejin doonaa qoftii iyada ahayd ama islaantiisa hore ku leh: "Waxaan jeclaan lahaa inaan qaladkaygii saxo, macnaha haddii aan sixi karaya waan sixi karaa." Balse waxay ugu wacdaa gabadha, waxayna ku tiraahdaa: "Qolka martida u diyaari, cunto fiican oo wanaagsanna hala siiyo." Gabadha ayaa u timaadaa, qolkiisa ayayna geysaa, isaguna waa uu iska baxaa, balse maamada xasuus ayay geli doontaa halkaas. Weliba qaybtan waa qaybta ugu xanuunka kulul, qayb weliba wax kala weeyaan. Gabadhu say uga sheekaynayso, say qisada uga dhacayso, aad iyo aad ba uga xanuunsan doontaan. Waxay qisada ku bilowdaa ama gabadhu tiraahdaa: "Aabaheen miyuun ahayn kii hooyadiin oo gaari la rugmaday, waxba inoo tari waayo, guriga aan ku garaacinay, albaabka inaga soo xunan jiray? War miyuunase kaa ahayn?" Sidoo kale isaguna waa u makhraati furaa, wuxuuna ku yidhaha: "Haa, kaas ayuu ahaa." Waxa uu ku yidhaahdaa: "Gurigan waa gurigaaga, halkan ayaada sharaf ku leedahay, joog." Waxay ku tiraa: "Gurigan gurigaygu ahaa, balse hadda maadaama qofkan joogo ma joogayo," ayay ku tidhaahdaa. Wiilku in badan ayuu joojiyaa, qisooyin badan ayuu nooga sheekaysaa, isaga laftirkiisana qalbiga ayaa isaga laftirkiisa xanuun. Qof kastoo maanta daawanayana qalbiga ayaa xanuunay. Balse tan ugu daran waxay ahayd marka gabadhii oo odaygii wadaa ay soo garab istaageen iyadoo ka sheekeynaya gabadhan oo lagu xumeeyey iskuul. Waa Ramle oo la xumeyn rabay, xaguu joogay aabbaha ayay ku leedahay, markaa muxuu wax iigu tiri waayey? Qaybta ugu xanuunka kululna qaybtaas ayay ahayd. Weliba aabbaha iyo gabadha xitaa guriga ka shaqeynaysa aada ula yaabeen. Kadibna wiilka ayaa waxa uu ku dhihi doonaa: "Guriga ayuu ku jiray, waxna waa inoo qaban waayey, isaguna guriga hoosta ayuu ka jiray, reerkiisa kale ula joogi waa uunana maqlayay." Haddaba qaybta ugu darani qaybtan weeye.
Okay, hadda marka ma ii sheegi kartaa wuxuu naga soo doonay?
Abaayo, waxaa sheegayso dhan waa run, laakiin maxaa sameynaa? Ilaahay aabba nooga dhigay.
Waxa ay ku tiraahdaa inuu aabinimadiisu ma rabo, balse wax isaga ayuu caqli celiyo, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Ma hooyada dhibtii nala soo martay ayaa xaan kaga tegaysaa?" Bal ila daawada waxa uu yidhaahdo.
Hooyada aragtay dhibka nala soo martay, miyaa maanta isaga dartiis ugu tegaysaa?
Mar kale waxay ku tiraa: "Anigii adiguba ma dareemi karno xanuunka ay soo martay, in yarun baan ka aragnaa, balse iyadu xanuun fara badan ayay soo martay," ayay dhahaysaa. Kadibna dhinaca hooyada ayaa naloo jeedin doonaa, hooyadu aada u murugaysan. Waxa ay haddaba hooyadu tiraahdaa, qalbiga ayay ka hadashaa qalbiga. Kadibna waxay tiraahdaa: "Maxaan sameeyaa dee? Sideen u cafin karaa? Ila arka."
Ilaahu soo ii gala, waad u jeedaa, mana ka aargoosan karee, maxaan sameeya?
Qisooyin badan ayaa soo socda aada u xanuun kulul oo qisadan aad ku arki doontaan. Weliba qisooyinkani guryo badan oo Soomaaliya ayay ka dhacaan, ilaa iminkana waa ay ka dhacaan. Haddaba walaalayaal, ani laftarkaygu wallaahi waa qisooyinka qaarkoodan aad ula dhacay, aadna ula qalbi xumaaday. Waxaan jeclaan lahaa channelka subscribe saarato si aad kuwa dambe ula socoto. Wabilaahi tawfiiq, maalin wanaagsan, bye bye.